Masalan, Abaarsan tagnay.
Waay.
Iskuulka imisa caruura ku akhrisata?
Ma Garan waay.
Way badan yihiin. Ma adiga ma aamini karta masaajidka Abaarso marka aan maqribka ku tukanay hal saafna buuxsan, hal saaf.
Waay.
Hal saaf.
Ma buuxsan.
Ma buuxsan. Maxay ku tusaysaa adiga haddii aad muslim? May fahmaysaa waxaan aniga ujeedada?
Waana badan yihiin Ardaydii.
Doqonta maaragta usha agteeda ku dhuf.
Ha. Waay.
Hadday garan weydo,
Bogga u geli.
Bes de anaka boga ma gelinayno. Waxaa jira iskuul oo caruur ay ka dhigato, caruurtii baa class ku jira. May fahmaysaa? Dhinacan gaalada macalimada fadhida.
Waay.
Caruurtii muslimka keligood waay. Ask Muhammad to give you sweets. Caruurta Muhammad yani waxay ka dawaan Muslimka.
Muhammad weydiista.
Muhammad weydiista nacnac. Caruurtii waxay yidhahdaan, "Muhammad, give us sweets." Xaggan waxaa looga soo tuurayaa nacnac bilibili miiran. Cidna lagama cabsanayo, laakiin marti aan magaalada ku nahay, moogtahay.
Maya, marti adigoo ah dee.
Diintii aan wadnaa waan ogahay.
Ummaddu sabab haddii cudurka la qarsado.
laakiin sheekh, Maya, su'aalan qaba, su'aalan rabaa inaan aniga ku weydiiyo, sheekh. Hayaan su-aashaada weydii. Wuxuu yidhi, af Ingiriisi fasaaxu ku hadlaya, wuxuu yidhi, waxa qadarka la yiraahdo soo ma taqaanid?
Qadarka.
Qadarka.
Waay.
Waxaan idhi, haa, qadarka wuxuu Ilaahay ku qadiray jannaha, ahlu janna haddaad tahay, ahlu naar haddaad tahay, wax kasta waa lagu qadiray, waa lagu qoray. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu intaas oo dhan annaka noo qoray, salaadan iyo orodkan iyo waxaan iyo Ilaahay u sujuud iyo waxaan muxuu haddana noogu kalifi? Nimankaas ma og tahay sida loo qancinayo jid si kale waay. Nebi Maxamed goormuu imanayaa? Nebi Maxamed inaan la hadlaan rabaa, telefoon iigu dir. Ninkan nin jaahil waay.
Intaad Hargeysa joogto?
Maya.
Waay.
Maya, lama kulmin, laakiin dhegah waa ka maqmaqlay, laakiin lama kulmin.
Waaga imse qofka noocaas aad Hargeysa kula kulantay?
Nooce?
Dee qof diinta Islaamkana sita.
Maya.
Haddana ku baaqay.
Ma La kulmin, mana arkin. Reer Hargeysana arrin baan aniga arrin kalaan maanta u sheegi lahaa. Aniga horta nin Soomaaliyaan ahay, xagga aad baa la igu dhibaa. 10 goora lay xiray, saddex goor horta way idili gaareen. Kristaan maaha targetka lagu hayo, Yahuudda maaha targetka lagu hayo, Muslimiinta. Haddii aad adiga social media iyo meelahan gashid, waxaa la barayaa arrimaha qowl Luut, waxaa la barayaa gaalnimo, waxaa la barayaa sidii ay maaragtay diintii Islaamka u attack garay lahay. Akhlaaqeena annaka Soomaalida aada uma fiicna. Intaan annaka diintii dadkii ugu ku soo dhoweyn lahayn, annaka eryena inay carruurta iskuullada gartaan. Hadda inaan aniga wax ka hadhadlo, marti aan ahay, ma rabo. Ninkan halkan ku hor fadhiya laba goor baa adiga salaatul janaaza oo qayb ah loo tukaday. Sheekh Ibraahim aa dhintay, gaaladii way dishay, aan hadda u tukano, Allahu akbar.
Laba jeer baa salaatu janaase lagu tukaday.
Laba goor. Ama kale oo xaggan ka soo socotaa, markay saasay aragtay, taf, way oroday. Alla, maxaad la ordaysaa? Sheekhii dhintaa soo kacay, sheekhii dhintaa soo kacay. Marka adiga
Markaa saddex jeer baa la yidhi wuu dhintay. Saddex jeer baa la isku dayay in lagu dilo, laba jeer baa janaase lagu Imse jeerna waa lagu xidhay?
laba jeer jel haa. Marka insha Allah. Saddex goora la xiray. Saddex goor waxaana loo xiray adiga oo markii maaragtay qaraxa badan ka dhici jiray Nairobi. Waxaa la yidhi, adinka dadkii soo muslima xaggeed geysaan dadkii? Marka annakana maskiinaan iska nahay, waxaas ma naqano, annaka dacwa unaan u jeedno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Ta ugu horeysa, mahad oo dhan horta Ilaahay subxaana wa tacaala iskale. Ta labaad, naxariis korkiisa ha ahaato Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ta ugu horeysa, ma ogtahay ummadda beryahan way iska wareersan yihiin.
Waay.
Program aad soo saartay oo ogeysiis ah oo waxaad ka soo saartay ninkii maaragtay ninkii soo muslimi rabay ee yiri, Nebi Maxamed goormuu imanayaa? Nebi Maxamed inaan la hadlaan rabaa, telefoon iigu dir.
Ninkan nin jaahil waay. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam Khadiija markuu guursaday, horta Qur-aanka maaragtay dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur-aanka diintan Islaamka waa milatu Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiga sala Allahu aleyh wasalam nimankaas, ma ogtahay, sida loo qancinayo jid si kale waay. Marka inaan halkan maaragtay anigana maaragtay in yara af Soomaaliga igu adag, laakiin alxamdulilah waa la qanciyaa. Taasna insha Allah hadhowto marka aan Horyaal TV tagno, waayo galabta xaggaasaan tegaynaa insha Allah, markaasaan ku kala bandhigayaa su'aaladii iyo arrimihii. Ta ugu horeysa, gaalada horta way noo maqan yihiin. Wiilal dhalinyaro ah oo maaragtay oo iskuullada dhigta ah su'aalo i weydiiyey. Iskuulkana aniga ma sheegayo, waa adiga ma og tahay haddii aad dhahdid iskuul hebel.
Ma imaanshaha Hargeysaad sheegaysaa?
Haa.
Ha, marka
Marka wuxuu yidhi aniga wax baan su'aalan qabaa, su'aalan rabaa inaan aniga ku weydiiyo, sheekh. Hayaan dhahay, su-aashaada weydii. Wuxuu yidhi af Ingiriisi fasaaxu ku hadlaya. Wuxuu yidhi waxa qadarka la yiraahdo soo ma taqaanid?
Qadarka.
Qadarka. Waxaan idhi haa, qadarka wuxuu Ilaahay ku qadiray. Wuu ii soo saaray haddana aayad oo wuxuu iigu akhriyey af Carabi. Wuxuu yidhi sabixisma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahada. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku qadariyey wixii aad adiga maaragtay wixii aad cuni doontid, maalinta aad dhalan doontid, wixii aad adduunyada ku noqon doontid, ilamaa maaragtay ilamaa qabriga, ilamaa goortaan dhiman doontid, jannaha, ahlu janna haddaad tahay, ahlu naar haddaad tahay, wax kasta waa lagu qadiray, waa lagu qoray. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu intaas oo dhan annaka noo qoray, salaadan iyo orodkan iyo waxaan iyo Ilaahay u sujuud iyo waxaan muxuu haddana noogu kalifi? Alxamdulilah, su'aaladaasna insha Allah hadhow marka aan Horyaal taagno.
Marka maxaad Ugu jawaabtay?
Ma ogtahay wax kasta Ilaahay sabab uu keenay. Ta
Adigu jawaabtii inankii ma ka filanaysay inaan Soomaaliya oo Hargeysa jooga inuu sidaa horta kugu dhahdo?
Maya, maya.
Kamaad filanay?
Ma ka filin, laakiin waxa aan aniga oran rabaa, waana loo maqan yahay. Waana loo maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri Waxaan ka wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ma nasaneen Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay diinta Allah subxaana wa tacaala kaa saaraan.
Waa lanoo maqan yahay. Maxaad ka wadaa?
Hadda caalamka waxa ka socda saddex arrin waay. Haddana targetka targetka hadda targetka lagu hayo Kristaan maaha, targetka lagu hayo Yahuudda maaha, targetka lagu hayo Muslimiinta waay. Caruurtii Muslimiinta haddii aad adiga social media iyo meelahan gashid, waxaa la barayaa arrimaha qowl Luut, waxaa la barayaa gaalnimo, waxaa la barayaa sidii ay maaragtay diintii Islaamka u attack garay lahaay. Xalay waxa aan live ku jiray oon eegayay Somali Christian TV. Waxay Soomaalidii af Soomaali fasaxay ku hadlayaan, nin iyo gabadha meesha fadhiya, midna Shaniya Gaabo la dhahaa, midna Shini Gaabo la dhahaa, waa nin iyo Naagtiisi.
Iyo gabadh.
Adiga su'aalada marka aad adiga hata telefoonka garaacdid, aad waxay ku leeyihin live ka soo gal, su-aashaada muxuu yahay? Marka aad geshid, marka aad adiga nin baa wuxuu yidhi waxaan aad wadiin iska daaya, beentan aad wadiin oo naaraad gelaysaan, Ilaahay idin nacladeeyey. Waxay yidhahdeen idinkaas Muslimka ah saasaad dadka u caatamaysaan, annagana waanu ducaynayna, Ilaahay kusoo hanuuniyo, Ciisaa ku jecel. May fahmaysa? Hadda maxay sameeyeen? Diinta Islaamkay ka dhigeen
mid dadka karaahiye ah oo dadka la maagayo.
Ma aragtay? Marka waa Maalin baan tegey magaalo Zambia aan tegey.
Subxaan Allah.
Waxaa jira iskuul oo caruur ay ka dhigato.
KG aa la dhahay, kindergarten, soo ma taqaanid?
Okay.
Caruurtii baa class ku jira. Classka markay ku jiraan waa la kala qaybiyey caruurta. Dhinacanna Muslin aa la geeyey, dhinacanna Gaalaa la geeyey.
gaalo.
Dhexdhexaada waxaa la curtain, curtainka soo ma taqaanid? Xijaab saasaa loo xijaabay.
Gidaar baa la dhex dhiga.
Marka dhinacanna macalimada fadhida. May fahmaysa? Dhinacan gaalada macalimada fadhida. Caruurtii Muslimka keligood waay. Macalimadii kalena dhexdhexaaday fadhidaa, dhinacanna way aragtaa, dhinacanna way aragtaa. Anigana daaqadan soo istaagay. Meesha waa iska mari, waxaan bal adiga caruur muslima meesha ku aragta iska ciyaaraya, bal eeg sida daaqadii aan soo istaagay. Waxay yidhaahdeen, macalimadii waxay tiri, "The children of Muhammad, ask Muhammad to give you sweets." Caruurta Muhammad, yani waxay ka dawaan Muslinka.
Muhammad weydiista.
Muhammad weydiista nacnac. Caruurtii waxay yidhahdaan, "Muhammad, give us sweets." Xaggan waxaa looga soo tuurayaa nacnac bilibili miiran. Markay cunaan way ooyaan, maxay waxay odhanayaan haddana, "Ask Jesus for sweets, the children of Jesus." Caruurta Ciisa, Ciisa weydiista nacnac. "Ciisa, give us sweets." Saasaa loogu tuuraya, way cunayaan, macaan, way farxayaan. May fahanti? Caruurtii Muslimkana way ooyaan. Markii dambaa meel lagu soo aruurinaya, waxaa la odhanaya, "Moxamed nin xun waaye, idinka saasuu idin yeelayaa, laakiin Ciisa." Markaasay odhanayaan, "Ciisa, Jesus, give the children of Muhammad sweets." Caruurta Muxamed nacnac si wuu soo tuuraya. Macalimadii ay usoo tuuraysa wixii macaana ay cunayaan, waa loo soo tuuray wax bilibili leh. Bilibili ma taqaanaa?
Bilibili ma Ha, waa nacnac.
Basbaas. Afkii oo dhan Afkii oo dhan aa ololay, carruurtii way ooyeen.
basbaas leh.
Waxaa la yidhi Maxamed nin xun waaye. Marka
Kuwa Kiristankaana markay yidhaahdeen Ciise weydiista nacnac macaan baa loo soo Waay.
Ciise nacnac macaana la siiyey. Marka adiga maxaad meesha ka dareemaysaa? Carruurta sidee loo kusoo korinaya?
Waa midna Diin baa la necbaysiinaya, midna diin baa la jeclaysiinaya.
Saas waay. Marka calaa kulli xaal saas sidaas waay. Talabaad, Hargeysa.
Hargeysa kusoo laabo.
Hargeysa waxaanu ka soo wacdinay jaamacado iyo iskuulo aan si xoog leh uga wacdinay, oo alxamdulilah nimankii gaalada kuwan alxamdulilah maaragtay shahaadada u qabanay, oo insha Allah video clipka waa lagu soo diri, insha Allah waad gelin. Talabaad, horta akhlaaqiina annaka Soomaalida aada uma fiicna. Intaan annaka diintii dadkii ugu ku soo dhoweyn lahayn, annaka eryeyna. Marka aniga reer Hargeysa dardaaranaan siin lahaa. Dadkan ajnabiga ah, ma og tahay qof hadduu kusoo nin maaragtay macalinaa jiray, wuxuu igu yiri inan wiil baa ii yimi oo iga hor yimi, gudaha waxaa ku jiray macalin oo macalinka Qur-aanka iyo wax bara galaaska ku jiray gudaha. Inan baa yimi, inankaa islaamay, macalin baan u ahay, galaaskan wax uga bara. Inankii ay salaamay, markuu isalaamay aan isa salaamnay, uu tegey galaaskuu galay. Marka uu galaaska galay, macalinkii gudaha ku jiray ee Soomaali, ninkii wuxuu yidhi, "Maxaad adiga ninka gacanta ugu dhiibtay gaalka?" Ay fahmaysa?
Si wacan.
Ushii lagu dhuftay. Maalintii labaad inankii macalinkiisii markuu ka hor yimi oo Kenyaatiga ahaa, candhuufu ku tufay. Ma fahmaysa? Marka ila waxa Ingiriisiga waxay yidhahdaan discrimination. Discriminationkana aada uma fiicna. Waxaa la rabaa diintii inaan annaka u noqono muraayad. Waxaa la rabaa diintii inaan annaka iska bilowno. Diintii waxaa la rabaa inaan annaka maaragtay u sheegno Aan tusno. Waxaa la yidhahdaa, adiga ha i tusin, ha ii sheegin, laakiin i tus. No, ha ii sheegin adiga. What the Englishman say, "Don't tell me, but show me what kind of a person you are." Waxa aad tahay aan ka arko. Marka way joogaan.
Waa badan yihiin maanta, soo maaha?
Way badan yihiin. Kuwa kale waxay yidhahdeen annaka diinbana looma sheegin, waan lagu shaqaystaa un.
Ajaanibka gaalada ee Hargeysa
Marka annakana aad baan maaragtay diintii daciif uga nahay reer Hargeysa. Waxaa la rabaa in maaragtay aan ummad, waxaa la rabaa kitaabaa jira oo qur'aan af Ingiriisi un ku qoranaa jira beryahan. Waxaa jira kitaabo diinta ka sheekeynaya. Waxaa jira nimankan Kenyaatiga 90% Ingiriiska yaqaanin. Waxa meeshan yimi oo dhan oo dadka wax baraya iyo kuwa kale, hata kii maaragtay wax dhisaya Ingiriisiga u yaqaan. Kitaabaa jira af Ingiriisiya, kitaabaa jira af Swahiliya. Waxaa la rabaa in maaragtay kitaabada loo soo iibiyo, the basic teachings of Islam, what does Islam say, what is the Islamic creed, yani Islaamka iyo tawxiidka sidee waaye, in dadka wax loo sheego oo kitaabada la siiyo, oo mise iyaga maaragta la yiraahdo applicationka gal, saas iyo saas iyo saasaad ka helaysaa. Marka qof marka loo sheego wax fahma. Qof aan waxba loo sheegin muxuu fahmi? Dowlad waxaa la rabaa inay iyaga maaragtay tusaan inuu diinta Islaamka uu diin Allah subxaanahu watacaala yahay. Ta ugu horeysa inay wanaag tusaan. Ta labaad inay iyaga maaragtay ay garab siiyaan.
Oy caawiyaan.
Ay caawiyaan. Ta saddexaad waxaa la rabaa hadal wanaagsan in lagula hadlo.
Si wacan.
Waxaa la rabaa in iyaga marka hata ay yimaadaan in lasoo dhoweeyo. Markay ku yimaadaan adoo shaacabaya cunto markaad guriga ka karsataan, mise iyaga inaad tirahdid haye, kuwa kalea guryaha ka shaqeeya. Marka in maaragtay oo maaragtay lasoo dhoweeyo oo la tuso jacaylkii iyo diintii, waxa ay inay caruurta iskuullada gartaan. Hadda inaan aniga wax ka hadhadlo marti aan ahay ma rabo.
Maya, adoon kaba hadlayn bay, laakiin si guud markaad u sheegayso carruurta ajaanibtu wax baraan.
Way fahmayaan. Matalan, matalan Abaarsan tagnay. Iskuulka imisa caruura ku akhrisata?
Ma Garan waay.
Way badan yihiin. Ma adiga ma aamini karta masaajidka Abaarso marka aan maqribka ku tukanay hal saafna buuxsan? May fahmaysa waxaan aniga ujeedadii.
Waana badan yihiin Ardaydii.
Kuwaan kun iyo xoogaha kun way ka badan yihiin. Masaajidkana maaha masaajid weyn. May fahmaysaa? Halkii saf adiga 50 qof meelaha. Hal saf. Hal saf.
Ma buuxsan.
Ma buuxsan. Maxay ku tusaysaa adiga haddii aad Muslim tahay?
Yaa ka imaamay markaa masaajidka?
Waxa wiilasha iskuulka maaragtay dhigta maasha Allah.
Ayaa marba midi tujinaya.
Ha, maasha Allah, wiil baana tujiyey oo Suuratul Maryam haddana gu tujiyey, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Maasha
Ma fahamtay? Waa dhalinyarada meesha ka dhigata.
Laakiin imaam caadiya male masaajidka?
Aniga ma ogi.
Okay, adigu xilligaad la kulantay ardayn baa tujinaya.
Taas xilligaan la kulnay un baan kaaga hadlo kaa kuu sheegi. Marka inaan masaajid Ha, macalimiinta wayna soo dhaweeyeen, maasha Allah.
Macallimiinta ma la kulantay? Maasha
Kuwa hadda mid kale oo Ugandisan la kulmay oo Khaalid la yiraahdo soo muslimay, alxamdulilah. Arrinta aad bay u fiican tahay, laakiin pointkayga ha ka boodin. Nimankan caruurtan iskuulka dhiganaysa oon salaadan ay imanaynin maxay ku tusaysaa?
Mida.
Waxaa la rabaa masaajidka inuu iska dhaataa, waayo
May hebel magaciisa ma doonayno.
wax kale iyaga Maya, iyaga iyo su'aaluhu way badnaayeen, arrimaha way badnaayeen. Marka taas insha Allah iga xidh. Insha Allah, Allahu aclam. Cidna lagama cabsanayo, laakiin marti aan magaalada ku nahay, moogtahay.
Maya, marti adigoo ah dee
Diintii aan wadnaa waan ogahay.
Ummaddu sabab haddii cudurka la qarsado.
Laakiin sheekh, Maya, haddana haysa saareen oo iyaga og. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waa waxaa la yidhi doqonta maaragta usha agteeda ku dhuf. Hadday garan weydo Bes de anaka boga ma gelinayno.
Boga u geli.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Diinta anaka oo dhan ayna saaran tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: kuntum khayra umma ukhrijatu linnaas ta'muruuna bilmacruuf.
Marka laga yimi naasa bilbiri
Bilmacruuf watanhawna can ilmunkar.
watanhawna Can almunkar.
Aayad kalu haddana Suurat Alcimraan, taas aayadda 102 way. Haddana 104 muxuu Allah subxaana wa taala: waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr. Ha ka soo baxeen dad idinka dhexdiina muslimiinta. Horta Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra umma. Markuu noo dhameeyey muxuu yidhi haddana? Ha ka soo dhex baxeen dhexdiina idinka dad oo ku amraya dadka wax khayr leh oo munkarkiina ka reebaya.
Waxay
Waulaaika hum muflixuun. Kuwaasaa maaragtay liibaanay, kuwaasaa meel fog gaaray. Marka alxamdulilah, aniga waxaan oran lahaa, Sheekh Dawlad, waxaan oran lahaa, diinta sida la rabo ha loo gargaaro.
Waxaa
Insha Allah. Nin Ingiriisiya wuxuu yidhi: "For every action there must be an opposite equal reaction." Yacni idinka wax walba aad samaysaan, dhinaca kalena wax baa la samaynaya. Yacni af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Wax baa la samaynaya. There's a reaction on the other side. Action kalaa jira. Adiga action so kuma jirtid.
Falcelin kalaa la Samaynaya.
Action so kuma jirtid. Xaggana actiona lagu jiraa. Marka ha u malaynin inaad adiga un maaragtay haddana diintan fidisteeda dhib badana kaa soo gaaraya.
Waaya, intaad Hargeysa joogto?
Maya, maya. Maya, lama kulmin, laakiin dhagaha waa ka maqmaqlay, laakiin lama kulmin.
Waaga imse qofka noocaasaad Hargeysa kula kulantay?
Nooce?
Dee qof diinta Islaamkana sita haddana ku baaqaya.
Maya. Ma Ma la kulmin, mana arkin.
Si fiican.
Laakiin dhegaha waan ka maqlay, dad baa ku sheekaysta halka hebel hebel sidan sidan, laakiin wax la sheegay, ma ogtahay, aanad adiga arkin, ma you don't take it serious. Waxa aan culimmada ka codsanaya, nimanka oo dhan Somaliland ka shaqeeya, horta ajnabiga dad muslimiin ah maaha. Sidan aan u soconayna waa lagu daalaya. Inay culammada isu timaado, ay waraaqo ka soo qaadato wasiirka arrimaha gudaha, ay dowladdana ogeysiiso, ay dadkii ajnabigana hal maalin ay dowladda off siiso, mise laba maalin ay fasax siiso, mise matalan maanta oo kale Jimcaha ay ku yidhahdaan macalimiinta iyo dadkan meeshan oo dhan ka wada shaqaynaya, ma i fahmaysa, inay yidhahdaan maalinta fasax waaye, waxaan isugu imanaynaa hol hebel. Mise maanta inta macalimiinta un lala hadlo oo iskuullada waraaqo la geeyo, macalimiinta maalinta waxaa lala hadlayaa macalimiinta markay yimaadaan meesha aan annaka aan u hagaajino.
Waayo, Sheekh Ibraahim, taa maalintii horena ganacsato badan baad ugu baaqday idaad ku noqonayno Maanay diidi karayn oo aanay odhan karin diin kalaa lanagu khasbaya.
Mana qasbayo. Mana qasbayo. Waa loo yeeraya. Ciddii rabtana, moogta diinta Islaamka qasm, laa ikraha fi ddiin. Dadka diinta laguma qasbo. Kii rabana hoolka wuu iman, kii rabinna ha iska joogo. Badankood way rabaan wixii inay diinta wax ka ogaadaan. If you have questions about Islam, if you want to know about Islam, halkaas dadkan moogtahay, dadka xaggaas waddamada aanu ka nimi dad xorriyad le waaye oo dowladda ilama ee ka waran xaggaas Kenya. Horta muslimiinta imise waaye? 40% muslim waaye, 60 gaalo waaye. Yaa u badan marka? Gaaladii. Laakiin weli waan istaagnaa, ka rabana waan wacdinaa, waa ugu yimaada meesha wacdiga, ka rabinna isaga waay. South Africa 90, 90% waa gaalo, 10% Muslim.
Oon haddana magaalada weyn ee Johannesburg oon street dacwo ka samaynay. Street dacwa, sameecad yar aad adiga sida maaragtay sameecad yar aad meesha magaalada streetka dhexdiisa, streetka wadada, wadooyinka magaalada ku yaala aad dhigaysa ka ubiga busy gare. Waxaan dhigi jirnay Johannesburg, ile barabara ilikuwa inaitwa Albert Sisulu. Albert Sisulu waa magaalada dhexdiisa meel maaragtay, magaciisa ma aqaanay. Johannesburg waxaa la yidhahdaa JNB, Johannesburg Business Center waay. Meeshaasaan sameecad dhigi jirnay, kitaabaan dadka u kala qaybin jirnay, waraaqaan dadka u kala qaybin jirnay, wuxuu Islaamka ka sheegi ka hadlayo waan u sheegi jirnay. Dad kalaa soo muslimi jiray. Maalin qura 20 qofa soo muslimay. Maalin qura waxaad helaysa 20 dad baa imanaya. Diinta Islaamka waa sidee? Kaale, ninkanaad raacinaysaa, halka fadhiista, u sheeg diinta Islaamka. Waxa kasta dadaalay rabtaa. Marka annaka inaan ma oran dowladda dadka ha ku qasabto, maya. Macalimiinta iyo dadka iskuullada leh oo administrationka ha u sheegeen, insha Allah. Macalimiinta ajnabiga dhexdhexoodooda muslimiin badana ku jira, wax badan tawxiidka loo qabtayna way jiraan. Marka inay iyaga oo dhan isku yimaadaan oo maaragtay oo xaflad yar loo sameeyo oo maaragtay meesha party oo kale loo sameeyo, ay yimaadaan maalinta ugu horeeya oo diinta loo sheego: annaka musliman nahay, arrintiina sidan iyo sidan waaye, diinta Islaamka sidan iyo sidan. Insha Allah maalintaa lalama hadlayo. Tartiibaa la rabaa, ma ogtahay? Maaha dad la hadal oo keen meesha oo dhagax ku tuur, diintiina diin maaha, sidan maaha saas. Udcuu ilaa rabbika bilxikmati walmawcidatu alxasana. Allahna wuu diiday horta dadkan in la caayo. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri alcilmi. Shaqadeena maxay waa? Qul ilxaq min rabbikum, xaqa Ilaahay un sheeg. Faman shaaa falyu'min, kii rabana ha aamino, faman shaaa falyakfur, kii rabana gaalnimadiisa iska joogo. Annaga hidaayad ma qabno, hidaayadda Ilaahay baa iskale. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illah, insha Allah.
Insha Allah.
U sheegay, waan ka dhaadhiciyey, ma ogtahay?
Wixii aad ka dhaadhicisay inay halkan dadka uga
Allah subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu qadaray. Talabaad, wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sabab uu yeelay. Wajacalnaa kula shayin sabab. Ta saddexaad, adduunyadan waxaan loo keenay annaga horta Ilaahayna imtixaamo. Marka imtixaankiina, ma og tahay, Allah subxaanahu wa tacaala uu noo qoray, uuna siiyey inaan ku guulaysanayno mise inaan
ku guuldaraysanay.
Ducadana arrimo waaweynay bedesha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qorayna taasaa socotaa, wuxuu isaga noo qadarina way socotaa, tunagu amrayna way socotaa. Marka taas Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayaa socdaa. Marka insha Allah arrimaha qadarka ah inaad maaragtay culammada u tagtaan, aad la fadhiisataan, aad weydiisaan oo maaragtay oo ay wax idinka sheegaan. Laysa sawaaun aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, isku mid maha ku garanaya kuwa garanaya.
Marka Jawaabtaas siisay qofkii ku su'aalay miyuu ku qancay?
Marka, insha Allah. Adiga ma og tahay anaga inaad qof qancisid maaha.
Ha, laakiin caqliyan buu kuula hadlay, adna inaad caqliyan uga jawaabto.
Dhegeyso. Sheekh. Waxaa la rabaa kan iska daa, kuwa kalean la doodna hata Nairobi iyo wadamada kale waxay ku leeyihin Ilaahay ma jiro. Ma atheist la dhahaa. Marka
Laakiin kan isagu dee wuu kula garanaya, waa adigii sheegay in suuratu Sabbixisma uu kuga soo deliishadayba.
insha Allah dhinacaan la soo fadhiisanay. Markaan meesha dhammaynay Markaan meesha dhammaynay, dhinacaan la soo fadhiisanay aniga iyo culamo kale iyo culamadii meesha joogay iyo Sheekh Salim iyo waan la hadalnay, wuuna fahmay. Marka insha Allah waxaa la rabaa
Ma isku daydan qofka inaad ka maydhaan waxa?
arrintaas Ha, maasha Allah, alxamdulilah. Isaga un maa afar kale oo maaragtay oo adiga inaan hadlo, aniga waxaan ku dhahay arrimaha ma dhexgelayo, Sheekh dowlade. Marka insha Allah halka haynagu ekaato insha Allah. Annaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr hanagu celiyo. Reer Hargeysana arrin baan aniga arrin kalaan maanta u sheegi lahaa. Aniga horta nin Soomaaliyaan ahay.
Xagga aad baa la igu dhibaa. 10 goora lay xiray. Diintan aawadeed, dacwadan iyo waxaan aan fadlinayo. Saddex goor horta way idili gaareen. Ninkan halkan ku hor fadhiya laba goor baa adiga salaatul janaaza oo qayb ah loo tukaday. Sheekh Ibraahim maa dhintay, gaaladii way dishay, aan hadda u tukano, Allahu akbar.
Laba jeer baa salaatu janaase lagu tukaday.
Laba goor. Waan imi dhinaca Ugandaan jiray. Islii markaan imi, meel baan shaah ka cabaa. Meeshii aan soo fadhiistay, maamadii saasay ii eegtay. Horta markaan gurigeyga tegey, xaaskaygiyaa baa ila yaabtayba. In yaray iga durugtaa ma.
Way ku taabataa, way hubinaysaa inaad nooshahay, inaad reekhraadkii la sheegi jiray tahay.
Marka waxaan dhahay, aniga waay, ma maxay? Waxaa la yidhi waa dhimatay. Aniga waan ooyey halkan sidan maa dhib male. Hadda waan imi, waan joognay xaafadda. Maalin labaadkeedii aan magaalada Islii tegey. Maamaa jirta oo shaah iibisa. Meeshaa soo fadhiistay, culamo kale iyo saaxiibada kale aan wacay, iyagana ma aaminsanaba. Waxaan dha meeshii diyaar isugu imaano, anaa iyaga ka soo horreeyey. Maamadii, "Salaamu calaykum sheekhay," dhahday. "Calaykum salaam." Intay koobkii soo dhigtay, xaggana weygeysa, shaahina way ku shubaysaa, miiskii oo dhan shaahu noqday. Marka Yaab bay ku maqan yahay.
Yaab bay ku maqan tahay. isagii baaba isleedahay.
Ay ku maqan tahay. Ama kale oo xaggan ka soo socotaa, markay saasay aragtay, taf, way oroday. Alla, maxaad la ordaysaa? Sheekhii dhintaa soo kacay, sheekhii dhintaa soo kacay. Marka adiga
Markaa saddex jeer baa la yidhi wuu dhintay, saddex jeer baa la isku dayay in lagu dilo, laba jeer baa janaase lagu Imse jeerna waa lagu xidhay?
laba jeer jeel haa. Marka insha Allah. Saddex goora la xiray.
Saddex goor waa mar inta lagu dili gaadhay.
Saddex goor waxaana loo xiray adiga oo markii maaragtay qarxa badan ka dhici jiray Nairobi. Waxaa la yidhi adinka dadkii soo muslima xaggeed geysaan dadkii? Marka annakana maskiinaan iska nahay, waxaas ma naqano, annaka dacwa unaan u jeedna. Dadkii hata financeka ku siin lahaa oo dacwadiina wax la qaban lahaa hata way cabsanayaan maalimaha. Cid shilin ku siinaysa ma jirto, way cabsanayaan. Haddii ay ku siiyaan, iyagana waa la qabanaya, waxaa la oranayaa terroristkiiyo wixii aad adiga caawinaysaan. Marka shido weyn baan soo marnay. Laakiin alxamdulilah, hadda clean aanu nahay, baasboordadeeni waan loo soo celiyey, meelaan rabnaan ka dhacayna, alxamdu alshukr. Marka